Shirweynahana wuxuu ku qatamaa ujeedkiisu yahay sidii loo horumarin lahaa deegaanada Hirshabeelle, adeegyada maamulka daadejinta deegaankana sidii maxaa waaye ay u hirgeli lahaayeen, maadaama wasaaraddu ay mas-uul ka tahay dhammaan deegaanadii Hirshabeelle, wax walba oo dusheeda ka dhaco wasaaraddu wax laga weydiinaya.
Run ahaantii fatahaadaha waxaa loo adeegsaday ayaantan tii Ilaahay ka sokow, annaga dhexdeen ayaana loo adeegsaday, taasoo aan isaga digayna. Weliba waxay qayb ka tahay xaalufinta oo maxaan ku irahdo deegaankay ka mid tahay.
Maxaa yeelay haddii dhuxulaa laga dhigaa ama waxaa la yidhaahdo meeshaas degaan ma jiro. Duu Ilahay marka waxaan isku baraarujinaynaa, isku tanbiihinaynaa in ashjaarta la ilaaliyo iyo wixii kaloo soo raawo.
Maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimiladana waa shayga ugu saameynta badan hadda caalamka la hadalhayo waaye. Annagana dhibaato badanoo nagu hayaa, fatahaadaha jiro, abaaraa jiro, xilliyadii maxaa la yidhahda waxyaaba aan la isku baranin ayaa maalmaha iska soo dadaba noqda.
Midda dabiiciga ah waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhulgariirka iyo duufaanada. Waa masiibooyinka dabiiciga oo guud. Midda kale oo bini aadanka ka timaadana waa jaridda iyo gubidda la gubahayo iyo webiga oo yacni asagoon biyobaxo ahayn. Dhibaatadaas masiibooyinka oo dhacahayo oo labadaas qaybood ah, sidaad maanta yacni aad uga soo saari lahaydeen waxyaalihii looga hortegi lahaa.